Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada 16 kursi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ahayd Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. 16-kan kursi oo lasoo dhejiyey jadwalka doorashadooda ayaa kala ah Hob 148, Hob 158, Hob 234, Hob 076, Hob 227, Hob 273, Hob 036, Hob 083, Hob 157, Hob 222, Hob 169, Hob 228, Hob 142, Hob 190, Hob 027, Hob 220. Waxaa xusid mudan, 16-ka kursi keliya waxaa ku jirta hal gabadh oo ah lambarka Hob 234. 16-ka kursi ayaa qabashada doorashadooda ku taariikhaysan tahay 5-ta ilaa 6-da bisha saddexaad ee fowdayna ku soo haysa. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.